Ku dhowaad 300 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ah dhalinyarada waxbaratay ee ku nool deegaanada Galmudug, ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug casuumaad ugu sameeyey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhalinyaradan ayaa iskaga kala yimid degmooyinka Gaalkacyo, Hobyo, Cadaado, Cabudwaaq, Balanbale, Gurceel, Matabaan iyo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhalinyaradan ayaa waxay iskugu jiraan dhalinyaro dhameeyey heerka koowaad iyo labaad ee jaamacadda iyo qaar ay gabagaba u marayso heerka koowaad ee jaamacadda iyo kan labaad. Dhalinyaradan ayaa wejiyadooda laga dheehan karay farxadda maadaama uu casuumaad u sameeyey madaxa xukuumadda, islamarkaana kulamo gaargaara uu la yeeshay. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo ka jeediyey Bakar Cali Nuur oo ahaa isku xiraha dhalinyarada waxbaratay ee Galmudug iyo qaar ka mid a dhalinyaradii matalaysay 8 degmo ee dhalinyaradan ay iskaga kala yimaadeen, waxaana dhammaantood ay u mahad celiyeen madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dhalinyarada ayaa tilmaamay in tani ay tahay dhiirigelinta sidii dhalinyaradu ay wax u qaban lahaayeen, waxaana dhalinyaradu ay madaxa xukuumadda ku tilmaameen hogaamiye daacada islamarkaana u adeega danta shacabka.
Waxaa suurtogeliyey, maxay tahay, ra-iisul wasaaraha anaga sharafta leh baa suurtogeliyey inaan maanta halkaan imaado anigu oonan ku imaanin taransi, oonan ku imaanin macnaha anoo maraya oo ka gudbaya, laakiin aan ugu imaaday barnaamij muhiim ah oo quseeya isdhexgalka dhalinyarada. Runtii isdhexgalka dhalinyaradu waa muhiim, waana door aad iyo aad loogu baahan yahay. Maxay tole, haddaa aragtid waddan hormaray ama deegaan hormaray ama gobol hormaray, xaqiiqdii waxaa hormarsatay waa dhalinyaradiisa.
Taariikhdu waa kow tixanaha isdaba yaal, qof hadduu ka tago meel, mid kaloo tabtiisa ayuunbaa tubtiisii mar labaa tallaabada tamashleen ku maro oo duruuftaa sidaa tiri. Hoggaan talada goyn kara, dadkiisana u turi kara, tartan dunida geli kara, tacadina tirtiri kara, Taqi Shaakir inuu yahay taarka dunida lagu sheeg. Tanaadnimadu waa diin, toolmooni waa sharaf, talambaabi iyo eex, tacadiga qabiilada kuma tuugo gaalada, tiirarka islaamkuu tusiyaa dadkiisoo cadligu u yahay tiir.
Waxaan dhihi karaa intaan iyo in la midiba waxaa maantay buug aa ka furata qalbiyadooda ama akoon aa ka furata qalbiyadooda si ay adiga kugu daydaan. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin dhallinyarada halkan fadhida, qofka mas-uulka ahi wuxuu sharaf ku leeyahay oo madax ku yahay oo mas-uul ku yahay shacabkiisa. Haddii ay u baahdaan inay ku xagtaan, waa inay suuqa ka heli karaan, kugu xagan karaan. Haddii ay u baahdaan inay ku ammaanaan, waa inaa meel ay kugu ammaanaan leedahay. Marka si aad u dareentid bulshada meeshan ku sugan waxa qalbiyadooda ka guuxaya, waa inaad meel u furto xaafiisa. Horta markood waxaan leeyahay ra'iisul wasaare waa inuu xaafiis noo fura dhallinyarada reer Galmudug, oo aan hadduu xun yahay dhihi karna waa ra'iisul wasaare waa xun tahay, hadduu fiican yahay dhihi karna aad baa u mahadsan tahay.
Aan isweydiino, aw dhallinyaradii reer Xaradheere, aw kuwii Galhareeri, Ceelbuur iyo Camaarihii Caad iyo deegaano lamida, halkay jiraan dhallinyaradaas? Waanu isweydiinaa. Ma ahan in laga socdo horay ee waa in marka hore u socotaba aad dib u milicsataa dadka kaa dambeeya ee xaqa leh ayaguna.
Waxaan doonaynaa mudane, maadaama iskuu kaaya keentay, in aan isku baranno halkan, inaan isku waraysanno baahiyaheenna iyo baahiyada uu noo qabo dalkeennu iyo maamul goboleedkeennu, in aan kaaga warranno waxa aan ku sugannahay, waxa aan barannay, waxa aan doonayno inaan fuyuujarka iyo mustaqbalka soo socda ku noolaanno, aanan ku hagno dalkeenna iyo maamul goboleedkeenna iyo bulshadeenna qaybaha kala duwan. In ay tahay marka koowaad inaan taageerno haddii aan nahay dhallinyarada aqoon-yahaniinta ah maamul goboleedkeenna Galmudug oo ugu horeeyo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Sidoo kale goobta waxaa hadallo ka jeediyey Xildhibaan Mahad Kili oo ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug qaybta dhalinyarada.
Waxaan idin ballan qaadaynaa dhallinyarada Galmudugga degmooyinka ku kala sugan waxay ku midaysan yihiin hadday noo keenaan ka dhallinyaro ahaanta xildhibaanadanada inaan baasgarayno, ansixinno, dhanka xukuumaddana Sheekh Maxamed Shaakir oo asna barnaamijkaas ka fuliyo waa ballan qaadaynaa. Ballanqaad kadib, Sheekh Maxamed Shaakir waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha inuu barnaamijyada wasaaradaha quseeya dhallinyarada aqoon-yahanada, welibana gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska, inuu wasaaradahaas rag Dhallinyaradan aqoon-yahanadan ka mid ah uu ka soo saaraan kula dardaarmi lahayn.
Madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa bogaadiyey dhalinyarada waxbaratay, waxaana uu sheegay in dhalinyaradu ay tahay lafdhabarta bulshada, islamarkaana dowlad goboleedka Galmudug ay kaalin weyn ku yeelan doonaan.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo ajiibteen markii aan iswacannay oo isu yeedhannay imaatinka aad imaateen, safarada kala gedisan aad soo gasheen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay tacliimta aad ku jirtaan inaan idinku sii boorino inaad sii wadataan oo aadnaan meel dhexe uga tegin oo aad ku fakartaan waxbarashada sidaad yool uga gaari lahayd. Dhallinyaradiinna waa inaad ku fakartaan maanta macnaha ka jira deegaamadan oo magaca Galmuduga see u hormarsannaa, see ugu soo baxnaa, see u hoggaaminaa, see ugu hagar baxnaa, hawshooda u midaynaa, waa in loo fakaraa. Rag badanaa waxay ka hadleen dhallinyarada shaqa abuur, shaqa abuur, shaqa abuura lagu celcelishay. Waxaa la rabaa shaqadii inaad abuurtaan, adinkuyaa la rabaa shaqadii inaad abuurtaan. Kulliyad kastaa gaar intay isu abaabusho ay soo saarto aqoonteeda wax ku soo saarto, annakuna waa kaalmaynaynaa. Maalin loo baahnaa macnana ay lahayd yaa 13 dhallinyaraha isbahaysteen. Markaasay waxay soo saareen baahidii markaa jirtay wax daboola ayay soo saareen. Waxay ku mutaysteen in la xuso oo la yidhaah 13-kii dhallinyarada ahayd. 13-ka dhallinyarada ah markaad fiiriso baarabal agtarkoodu waxay ka soo jeedaan Galmudug.
Waxa uu helinaya dhalinyaradan mid ka mid ah dhalinyarada oo sawir farshaxana soo sameeyey, kaasi oo ugu talagalay inuu guddoonsiiyo madaxa xukuumadda Galmudug. Cabdikariin Xaashi Cabdi, wararka xukuumadda, Galmudug TV, Dhuusamareeb.